Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena xubinta wararka Afrika oo toddobaadkiiba haadahan oo kale aad ka daawataan Kalsan TV. Stuudiyaha magaalada Nairobi ay idinkaga imaaneysaa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Qodobada aad ku daawan doontaan xubintan ayaa waxaa ka mid ah: toddobaadkan laamaha amniga Kenya waxa ay gacanta ku dhigeen nin la tuhunsan yahay inuu ka dambeeyey laynta haween Soomaaliyeed oo dhacdada layntooda ay aada u qabsatay guud ahaanba baraha bulshada iyo warbaahinta maxalliga ah ee waddankani Kenya. Isla toddobaadkan maxkamad ayaa la geeyey. Isla toddobaadkana dowladda Kenya warbixino kale oo xasaasi ah ayay kasoo saartay faldambiyeedyo kale oo dilal ah oo ninkan lagu eedeeyey. Hadalhaynta Soomaalida iyo ninkan oo warbixino kala duwan ay ka qoriyaan warbaahinta ayaan eegeynaa. Sidoo kalena waxaan eegeynaa madaxii ciidanka militariga ee dalka Nigeria oo geeriyooday iyo dalkaasi oo tacsi qaran haatan ay ka socoto. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa xubinta wararka Afrika. Mar kale soo dhowaada. Toddobaadkan waxaa mar kale hadalhayn culus ay ka taagnayd gudaha waddanka Kenya kadib markii 22-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee Oktoobar meelo ka mid ah magaalada Nairobi iyo ismaamulka Machakos laga helay meydadka hooyo Waris Daa-uud, gabadheeda Nusayba iyo weliba gabar kale oo habaryar ay u tahay oo lagu magacaabayay Aamina. Waxaana saddexdooda la waayey maalmo ka hor inta aan meydadkooda la helin. Xilligii ugu dambeeyey ee baaritaanadu ay sameeyeen ciidamada amnigana waxaa la sheegay in gaari uu ku qaaday nin lagu magacaabo Haashim Maxamed Dhaqane oo toddobaad ka hor ay baahiyeen ciidamada amniga Kenya inay aada u doondoonayaan, shacabkana ay ka codsanayaan in loo soo gacangeliyo. Haashim Maxamed Axadii aynu kasoo gudubnay ayaa gacanta waxaa ku dhigay ciidamada ammaanka ee Kenya, waxaana Isniintii uu kasoo muuqday maxkamad. Waxaa loo soo jeediyey eedeymo kala duwan oo la xiriira in si sharci darro ah uu in muddo ah ku joogay waddanka Kenya, in sifo sharci darro ah uu ku qaatay kaarka kibaandhaha ee aqoonsiga muwaadinimo ee waddanka Kenya, inuu horay ugu soo noolaa dalka Etoobiya iyo weliba arrimo kale oo ay ka mid yihiin in 11 telefoon uu isticmaalayay, taleefonaadkaasi oo lacaga ay kusoo dhacayeen islamarkaana looga soo dirayay qaar ka mid a bangiyada waddanka Kenya kuwooda ugu waaweyn. Laanta dembi baarista ee waddankani Kenya toddobaadkan waa ay hadleen iyaga iyo madaxa booliiska waddankanba, waxaana ay shaaca ka qaadeen in 97 kiis oo dilal ah oo haween u badan ay dhaceen saddexdii bilood aynu kasoo gudubnay, islamarkaana dowladda Kenya ay si dhaba u baarayso guud ahaanba kiisaskaasi. Waxaa gacanta lagu soo dhigay tuhmanayaasha ugu waaweyn ee qaar ka mid a kiisaska dilalka, iyadoona sidoo kale kuwo kale ay baadigoobayaan ciidamada amniga. Haashim Maxamed Dhaqane ayaa sidoo kale waxaa saacado ka hor muuqatay in baraha bulshada ay qabsatay warbixin ay baahisay laanta dembi baarista ee waddankani Kenya oo ay ku sheegayso in gabar kale oo lagu magacaabo Deeqo Cabdinuur Qorane lagu tuhmayo inuu dilay, markii ugu dambeysayna isaga isla socdeen. Gabadhan ayaa la aaminsan yahay in uu jarjaray hilibkeeda, islamarkaana lafaheeda uu kariyey, islamarkaana bacinta uu ku shubay geeyey qabuuraha Langata ee magaalada Nairobi. Booliiska ayaa weli baaritaan xoogan ku haya ninkan oo la tuhunsan yahay in falal dembiyeedyo intaasi dhaafsiisan uu markaasi lugaha kula jiro. Xeer ilaalinta waddankani Kenya maxkamadda waxay ka codsadeen toddobaadkan in ninkan loo ogolaado 21 maalmood oo dheeraada in xabsiga lagu sii hayo, oo ay shirkadda ugu weyn waddanka Kenya weydiisan doonaan inay aqbalaan in ay baaritaan ku sameeyaan taleefanaadkii uu isticmaalayay ninkan, fariimihii loo soo dirayey iyo kuwii uu dirayeyba, hadaladii ugu dambeeyey ee ay isdhaafsadeen xagga teleefoonka, dadkii uu xasuuqay, iyo weliba in ninkan cadaaladda mar kale ay horkeeni doonaan isagoo caddeymo dheeraad ah lagu hayo. Arrintan Soomaalida aad bay u taabatay, waxaana weli ehelka dadka la xasuuqay ay sheegeen in ay ka warsugayaan laamaha amniga waddanka Kenya maadaama baaritaanada si culus ay u socdaan. Nusayba oo ka mid ah gabdhihii ay dhashay Allaha u naxariistee hooyo Waris ayaa waxa ay ahayd 12 jir. Aabaheed ayaa warbaahinta kula hadlay maxkamadda Makadara ee magaalada Nairobi horteeda, wuxuuna sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay laamaha amniga Kenya iyo sida ay dadaalka u wadaan, uuna rajeynayo in dembiilahan ninkan tuhmanaha ah ee inuu dembiga geystay la aaminsan yahay soo qabashadiisa ay fududeyso in dembiga oo dhan lagu helo. Haashim ayaa ka yaabiyey guud ahaanba shacabweynaha Kenya, waxaana ninkan loo arkaa inuu yahay nin halis ahaa oo haddii aysan gacanta ku dhigi lahayn ciidamada amniga laga yaabo in dhibaatooyin kale uu geysan lahaa. Ninkan ayaa la sheegay horey inuu ugu noolaan jiray Magaalada Gaarisa in muddo aan halkaasi uu joogay. Hooyada iyo labada gabdheed ee labadooda gabdhood ee ay markaasi gacantiisa ku baxeenna oo la aaminsan yahay inuu isagoo ka dambeeyey ay ilaa iyo Gaarisa isgaranayeen. Sidoo kale gabadhan Deeqo Cabdinuur Qorana ah ayaa la sheegayaa in xiriir jaceyl uu kala dhexeeyey, islamarkaana sidaasi uu ku qarijiyey iyaduna. Inkastoo laamaha ammaanka weli tuhumano uu u yahay, haddana ninkan ayaa dad badan ay aaminsan yihiin inay iska caddahay inuu wax badan ka ogyahay dilalkan ama gacantiisa uu ku geystay. Dalka Nigeriyana waxaa geeriyooday madaxii guud ee ciidamada militariga, iyadoo ay munaasabado baroordiiq ah waddankaasi ka socdaan. Ninkan militariga waddankaasi hogaaminayay in muddo ah ayaa la sheegay in xanuuno kala duwan uu wajahayay, isaga oo dalkiisa waxyaabo badan usoo qabtay, waxaana ugu dambeyn la xaqiijiyey inuu geeriyooday. Madaxweynihii hore ee waddankaasi ayaana sheegay in xaqiiqo ay tahay geerida sarkaalkaasi muhiim ku ahaa shacabka reer Nigeria, isaga oo sheegay in beddelkiisa in la helo ay adkaan doonto, laakiin shaqada qaranka ay sii socon doonto. Dad badan oo tacsi tiiraanyo leh dareemaya ayaa baraha bulshada ku xardhaya waxyaabaha ay ku xasuustaan taliyahaasi. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xubinta wararka Afrika. Waxaad ka daawanayseen Kalsan TV, stuudiyaha magaalada Nairobi ayay idinkaga imaanaysay. Xubintan tan xigta intaan dib ugu kulmi doono, waa anigoo ah Maslax Abuukar Xaajiye oo idinka tegaya sidaa iyo nabadgeliyo, nooli kulanta, ammaano Allah.